Kulantaabana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland oo si toosa la tilmaamaya xilligan xogaha ka imaanaya in halkaasi kulamo uga socdaan madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale isimada iyo weliba sidoo kale waxgaradka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Highland. Waxaana la tilmaamaya in kulamadaasi si weyn diiradda loogu saarayo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale difaaca goboladaasi. Waxaa la tilmaamaya arrintani inay noqotay mid ay xilligani waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada ee goboladaasi kasoo jeeda ay xilligani la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland, inay kusoo aadayaan xilli maamulka lagu yigleelayo magaalada Laascaanood ee xarunta ee gobolka ee Sool ee waqooyi bari state loo baxshay, ay doonayaan in goboladaasi si toosa maamulkaasi loo soo gaarsiiyo, xilli bulshada iyo sidoo kale waxgaradka goboladaasi degan ay ka biidiidsan yihiin ee maamulkaasi. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid isweyn xilligani banaanka u keenaysa in xaaladdu ay isweyn usii adkaanayso. Haddaba kulamadaasi waxyaabihii lagu lafaguray ee Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale simada iyo waxgaradka ee goboladaasi waxyaaba ay hoosta ka xariiqeen kulamadooda, sida xilligani diiradda lagu saaray iyo sidoo kale qodobada ugu waaweyn ee waqtiga badan la gelishay, diiradda ayaanu saari doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Qodobka kale eena diiradda saari doono, dal waxaanu dognaa dastuurku uu yahay ra'yiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, wax kasta Soomaaliya ay ku heshiisana gebi ahaanba la laalay, iyadoona la iska indhatirayo, sidoo kalena la boobaya hantida qaranka. Sidaasi waxaa rajabeel iyo sidoo kale quus ee ka muujiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Liila adag iyo sidoo kale xilligani waxyaabo badan oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya oo ugu horeyso ku tagrifalka xilligani ee dastuurkii kumeel gaarka ee lagu heshiiyey iyo sidoo kale weliba hantida qaranka. Haddaba Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale dhaliilaha adag ee u jeediyey dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Kulamo xasaasi ah waxaa si toosa halkaasi ugu leh ee isimada iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolada Sanaag, Highland iyo sidoo kale weliba galbeedka gobolka Bari, iyadoona la tilmaamayo inay si weyn arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo sidoo kale weliba difaacidda ee goboladaasi si weyn diiradda loogu saarayo. Kulankani madaxweynaha maamulka Puntland ay la qaateen ayaa la tilmaamaya in si weyn looga wada hadlay difaacidda goboladaasi. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilligani waxaa ka soconaya dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari State, iyadoona la tilmaamaya in maamulkaasi siyaasiyiin goboladaasi kasoo jeeda ay ku matalayaan, sida iyagu ay sheegeen, awood qaybsiga maamulkaasi iyo sidoo kale joogitaankooda magaalada Laascaanood. Waxaase la tilmaamaya joogitaankooda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay ka shaqeynayaan siyaasiyiintaasi inay tahay arrimo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u laba jibaarayeen. Waxaase la tilmaamaya tan iyo markii uu si toos u bilowday dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari State ee magaalada Laascaanood inay si toosa waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo sidoo kale bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Highland ay si weyn uga hor yimaadeen arrimaha la xiriira dhismaha maamulka halkaasi. Suldaan Siciid oo ah suldaanka xilligan ee dhaqanka guud ee goboladaasi ayaana si toosa u sheegay inaysan jirin cid ku matalaysa dhismaha maamulkaasi iyo sidoo kale cid uga qayb gashay intaba. Hadalka Suldaan Siciid waxauu sidoo kale fariin u diray garaadada ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo keliya ayaa si hufan uga soo jawaabay, sidoo kalena sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn in la dulmiyo beel iyo sidoo kale dad ay daris yihiin, sidoo kalena ay ehel yihiin. Balse dhanka kale waxaa jira garaado difaacay qorshaha xilligan maamulkaasi lagu dhisayay iyo sidoo kale hadallo kale oo aysan jeclaysan dhaqanka Highland iyo sidoo kale Sanaagintaba. Maamulka lagu dhisayo magaalada Laascaanood waxaa ku sugan siyaasiyiin kasoo jeeda goboladaasi, balse xilligani muuqata inaysan saameyn xooggan ku dhex lahayn ee bulshadooda iyo sidoo kale dhaqankii goboladaasi inay si weyn ugu hor yimaadeen. Dhaqanka goboladaasi oo Suldaan Saciid ugu horreeyo dhowr jeer ayay hadleen, waxayna sheegeen inaysan xilligani marnaba diyaar u ahayn ee in deegaanadooda laga dhiso maamul iyo sidoo kalena iyagu ka mid yihiin maamulka ee Puntland, ayna yihiin reer Puntland, ee reer Puntlandna muddo dheer ay noqdeen, xilliganna aysan jirin sabab keeni karta in goboladooda iyo sidoo kale deegaanadooda maamul cusub oo shakhsiyaad iyo sidoo kale siyaasada gooni laga leeyahay in laga yegleelo, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Balse arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn uga biidiidayay, sidoo kalena ay muuqatay qorshaha arrimahaasi diidmada qayaxanna kala hor yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani waxgarad. Waxaana sidoo kale soo baxaya gaaritaankooda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Kulamada xilligani sida Abdullaahi Deni in diiradda lagu saaray, sida xilligani xogta soo baxaysa ay sheegayso in la adkeeyo goboladaasi ee Puntland, ciidamo aad u badan inay u dirto goboladaasi iyo sidoo kale ammaanka goboladaasi in mas-uuliyaddooda ay qaadato Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay inay si weyn u difaacayaan goboladaasi iyo sidoo kale inaysan marnaba aqbali doonin iska daadegmay xitaa tuulo ka mid ah.
Highland iyo sidoo kale Sanaag in maamul Waqooyi Bari la yidhahdo oo si weyn uga howlgalo. Waxay sheegeen siyaasiyiinta ku sugan magaalada Laascaanood inaysan xilligan ahayn kuwii matali lahaa dadka halkaasi ku dhaqan, iyo sidoo kale inaysan jirin cid dirsatay iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo qayb ka noqday maamulkaasi intaba. Waxay si toosa u sheegeen maamulkaasi inaysan iyagu qayb ka ahayn, inaysan xilligani marnaba suurtagal noqon karin maamulkaasi ay si weyn xilligani qayb uga noqdaan, iyaguna si toos hoos uga xariiqay inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale weliba tallaabooyin muuqanaya inay xilligani muuqato in reer Sool ay xadgudub xoogani ku sameeyeen bulshada Sanaag iyo sidoo kale Highland, iyo sidoo kale duulaan iyaga loo adeegsanayo inay xilligani villadu si weyn uga shaqeynayso. Arrimaha iyo sidoo kale dhaliilo adag u jeediyeen marka laga soo tago, Sida Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa si weyn ugu ballanqaaday in ciidamo aad u badan la geynayo Sanaag iyo sidoo kale Highland, inaysan halkaasi maamul iyo sidoo kale wax siyaasadda oo Villa Soomaaliya ay ku lug leedahay aysan marnaba ka hirgeli doonin. Arrimahaas ay yihiin kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi dhankaasa marka laga fiirsho inay yihiin kuwa marnaba aan suurtagal lahayn. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaya halkaasi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland inay si weyn hoos uga xariiqeen horumaro iyo sidoo kale mashaariic ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland ay doonayeen Puntland inay si toos uga fuliso. Waxaase la tilmaamayaa tani dhanka kale inay saameyn xooggan ku yeelan doonto ee maamulka Waqooyi Bari State ee laga dhisay magaalada Laascaanood, maadaama la tilmaamaya maamulkaasi takada xilligan uu ku tashanaya ee uu doonaya maamulkaasi inuu si toosa wax ugala soo degay, iyo sidoo kale takad xilligan ay ka dhistaan Laasqoray. Laasqorayna xilligan waxaa si buuxda gacanta ugu haysa Puntland, waxgaradkeedii iyo sidoo kale dadkeedii deegaankana si cad ayay u diideen. Taasina waxaa la tilmaamaya inay horseedi doonto isku dhacyo iyo sidoo kale xilligani beeluhu mar kale inay kala hirdhoobaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligan ay ka digayaan qaar badan oo ka mid a dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay. Arrintan ayaase la tilmaamaya qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay ka lahayd ee aadna ugu karkarinaysa inay ahayd inay deegaanadaasi iyo sidoo kale dadka degan ee dariska ah muddo badanna garab istaag isu muujinaya mar kale kala irdhayso. Arrintaasi waxaa durba si weyn uga digaya qaar badan oo ka mid ah indheergarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi intaba sheegaya inaysan sax ahayn tallaabooyinka xilligani muuqanaya iyo sidoo kale ee dhammaanba xilligani qaabka loo dhisay maamulka Waqooyi Bari State. Waxaa la tilmaamaya maamulkaasi inuu wajahayo mucaaradad aad u xoogan iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho gudihiisa iyo weliba sidoo kale beelaha, xilli dhanka kale ay muuqato xilligani gobolka Sool inay ku furan yihiin furimo horle. Balse Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa la tilmaamaya tallaabooyinka ay wadaan xilligan inaysan ahayn in ay Highland iyo sidoo kale Sanaag oo xilligani ka mid ah Puntland sida iyagu ay doodooda ka dhigayaan inaysan marnaba maamulkaasi iyo sidoo kale siyaasi maamulkaasi ka socda marnaba uusan soo gaarin. Arrimahani ayaana waxaa la tilmaamaya in Suldaan Saciid iyo sidoo kale waftigiisu ay si toosa u sheegeen inaysan taasi ahayn mid saxa iyo sidoo kale inay si weyn uga soo horjeedaan. Waxaa la tilmaamayaa shirka magaalada Boosaaso inay si weyn isha ugu hayaan xubnaha maamulka Waqooyi Bari State ee xilligan rajada badan kale ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaas oo la tilmaamaya inay muuqato rajooyinka xilligan ay muujinayaan inay tahay arrimahaasi iyo sidoo kale xilligani xaaladdu inay sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahaasi siyaasadda si weyn isha ugu haya ayaana sheegaya maamulka Waqooyi Bari State iyo sidoo kale ee Puntland inaysan xilligan u muuqan kuwa ka wada shaqayn kara deegaanadaasi, walow Puntland ayba sheeganayso gobolka Sool oo ay sheegayso inuu ka mid yahay Puntland, iska daa maamul halkaasi laga yeglele. Dhanka kale, Somaliland iyadoo naftarkeedu doodo badan ayay xilligan gelinaysaa maamulkaasi iyo sidoo kale deegaanadiisa. Qodobka halka markaan uga soo tagno, qodobka ugu dambeeya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isagoo eedeymo culus xilligan u jeedinaya dowladda madaxweyne Xasan. Xasan Cali Kheyre ayaana ku eedeeyey madaxweyne Xasan inuu xilligani dastuurkii lagu heshiiyey ee kumeelgaarka uu ka dhigay mid aragtidiisa iyo sidoo kale ra'yigiisa uu ku bedelo. Waxauna sheegayaa inay taasi tahay xilligani masiibo, dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku yimaada ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ayaha iyo mustaqbalka dalka inay mugdi badan gelinayso. Eedeymaha adag ee u jeediyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisana waxaa ka mid ah inuu si weyn ugu eedeynayo xilligani ku tagrifalka dastuurka iyo sidoo kale awoodaha dalka. Waxauu intaasi raaciyey in raboobku xilligani noqday aragtida iyo sidoo kale qorshaha koobaad ee villadu sida weyn ugu shaqeynayso. Arrimahaasi ayuuna tilmaamaya xilligan inay yihiin dhibaatooyin iyo sidoo kale tacadiyo ee aan kala go' lahayn oo ay si weyn uga shaqeynayso dowladda Soomaaliya. Isku soo duub, xilligani dhibaatooyinka iyo sidoo kale weliba xaaladaha adag ee ka taagan xilligani magaalada Muqdisho ayuuna ku tilmaamaya ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya inay ka baaqsan karta dowladda Soomaaliya, balse uu sheegay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu tacadiyada, dhibaatooyinka, dhulboobka iyo sidoo kale fashilada ee xilligan ay halkaasi ka geysanayaan inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Eedeymo adag uu jeediyey iyo sidoo kale dhaliilaha xilligan aan kala go' lahayn intaba waxay banaanka si toosa u keeneen xaalada muddooyinkii ugu dambeysay si weyn isugu sidkana banaankan usoo baxayey, fashil iyo sidoo kale wajigaba xooggan abuurayay.
Iyadoona xilligan ay soo baxayaan digniino iyo sidoo kale weliba tillaabooyin la xidhiidha ee dhulka xilligani danta guud iyo sidoo kale sida xilligani loogu tagrifalayo dhaqaalana looga sameynayo xilligani. Kheyr isagoona hoosta ka xariiqay in dhulkaasi uu yahay dhul dan guud, aysan jirin cid xilligani si gooni ugu tagrifali karto. Ganacsatada ayaa isla tilmaamaya xilligan inay wajahayaan cabsiya sidoo kale walal aad u xoogan, waa kuwa xilligani ku milmay musuqmaasuqa iyo sidoo kale dhulboobka Villa Soomaaliya. Inta ayaan ku samarina baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manala kulanta dambe xiisan.